Mid ka mid a xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland ayaa maanta waxa uu ammaan iyo waxqabad uu kala duldhacay xukuumadda haatan ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, xilli lagu guda jiray dood ka tirsan doodaha golaha guurtida, gaar ahaan dhinaca baahiyaha asaasiga ee waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaana uu si weyn halkaasi xildhibaan Ilkacase ugu soo bandhigay waxqabad buuxa oo ay xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay qabatay. Balse taa beddelkeeda ayaa waxa qosol iyo qaylo jaanta isla oogsaday xildhibaanadii golaha guurtida, waxaana islamarkiiba laga joojiyey doodda xildhibaanka. Waxaana ay u dhacday doodda xildhibaanada golaha guurtida iyo hadalka xildhibaanka.
Anugu tayeynta markaan ka hadlalo sanadkan imikayna dhaafay ayuumaan isdul taagayaa. Sanadkan wixii la qabanayaana waa gaar, wixii talaynu bixinaynaana waa gaar. Sanadkiina dhaafay tayeyntaa waxaa laga sameeyey cusbitaallo Hargeysa. Imika laba cusbitaal oo aan kan ahayn baa laga sameeyey weyn, oo midna waqooyigaa lagu sameeyey, midna New Hargeysa laga sameeyey. Waa laba cusbitaal oo magaalada culays badan ka qaadaya. Waxaa la sameeyey cusbitaal weyn oo degmada Oog, cusbitaal cusub baa isagana laga sameeyey oo isaguna ka qaadaya cusbitaal Kasooloo kale ama Laascaanood ka qaadaya culays. Waxaa dhismayaa lagu kordhiyey kan carruurta ee Inaada Sheekh imikoo ilaa wax walba dhakhaatiirta ajaanibi joogto oo bilaasha u bilaasha dadka, runtii carruurta u gaara. Waxaa sanadkaa la sameeyey oo la dhisay 13 xanaano oo cusub oo laga sameeyey gobolka Maroodijeex, Awdal, Sanaag, Togdheer iyo Sool. Waxaa kale oo la dayactiray 19 xarumood oo caafimaad oo ku yaalla dhammaan gobollada dalka. Gaadiidka sanadkaa la qabtay ee gobollada la gaarsiiyey, lix gaadiid oo ambalaasyadaabaa ku jira oo ay ka mid yihiin meelaha la geeyey Laascaanood, Oodweyne, Buuhoodle, Bulaxaar, Baraagaha Qol iyo meesha la yidhaahdo Dacarta. Sidoo kale dee waynaynu sheegno wixii la qabtay. Sidoo kale waxyaabaha caafimaadka laga qabtay markaynu sheegayno waxaa ka mida, maadaama dadkeennu xanaanooyin aynu ka sheekaynayno dibaduhu ay fog yihiin, in iminka system solar systema, maadaama aan laydh aan isdhegaysanadi, waxa wanaagsan waa la dhegaystaaye. Waxa kale oo muhiimo runtii in la isdul taago u baahan, dhammaan xanaanooyinka caafimaadka iminka dibadaha waxaa loo qorsheeyey system loo samaynayo, maadaama oon magaalooyinkaa koronto laydh ka jirin, in la sameeyo solar system oo runtii iminka aan ka taabanayo degmooyinka laga sameeyey ee loo sameeyey degmada Caynabo, degmada Yubbe, Raqas, degmooyinkaasoo dhan. Sidoo kale dee horta xog baynu bixinaynaa ayaa isdhegaysano. Sidoo kale runtii marka laga hadlayo xaqiiqda, markaynu doonnayo inaynu sheegno adeegyada caafimaad ee maanta cisbitaalladaasi ay qabteen, guddoomiye, dee maya, waxba ma waay. Aan isdhegaysana waaye. Horta guddoomiye, dee caafimaadkaynu ka hadlaynaa iyo wixii la qabtay iyo waxa dhiman. Markaad ogaato waxa la qabtay ee sanadlaha loo qabtay baa waxa dhimanna aynu talo ku daraynaa. Markaa runtii waxaan isleeyahay horta waxyaabo badan oo la qabtay oo fara badan oo de waxaanu sheegnaya wax kalaba iminkaad iga joojisayba de way jiraan qabashada.
Xildhibaano, ajandihii baanu halkii ka sii wadeynaa. Waxaynu ku jirnay qodobka lixaad ee arrimaha bulshada. Maanta waxaynu gelaynaa faqraddiisa C oo ah waxbarashada. Alasiibaangeliyo.
Iskuulkii aan farsamadaa gacanta dhigay Ha laga joojiyo waxbarashada, waayo wax uu ku kordhinayo dalka male. Waxaan corruption ahayn iyo qof meel fadhiya oo yidhi meel baan ka soo baxdo, jaamacad ama ka soo baxay ama kanaan ka soo baxo, waxa lagu hayaa aanay jirin. Corruption unbuu dalkii ku kordhinaya ee ha la joojiyo baan aniguba odhan lahaado, kuwa haba la joojiyoba. Ta kale, iskuullada iminka laga cabanayo ee private-ka waa run, waa manaxayaal weyn. Dadkanu iminka waa cadilan yahay. Qaar baa iminka lagu yidhi keena bishii, way ama way bixiyeen ama waabay leeyihiin. Waxa la yidhi 2 bilood oo kale bixiya. Labadaa bilood ee la leeyahay bixiya, meel alle meelay ku qoran yihiin iyo waxay ku sheegayaan ma jirto. Wax alle waxay ku sheegayaan ma jirto. Waxaan leeyahay si deg dega imtixaamadaas intaanay dhamma-aanay bilaaban ha loo yeedho wasaaradda iyo ninka qaabilsan ee iskuulladan private-ka ah.
Waxaynu ognahay bishan aynu ku jirnay lixaad bartankeeda in fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe ay gelayaan imtixaanaadkii shahaadiga ahaa. Bulshada dhibaataa lagu hayaa, weliba dugsiyada gaarka loo leeyahay dhibaato aada u ballaadhan bay bulshada ku hayaan. Waxaa ardaygiiba laga rabaa inuu bixiyo $22 oo laga siinayo kaadhkii roll numberka ah oo imtixaanka ku fadhiisanayay. Mar dugsigaa ka iibinaya, marna wasaaraddaa ka iibinaysa. Ma wada qabato bulshada, ma wada qabato in laba jeer wax laga wada iibiyaa. Ta koowaadaan soo jeedinaya waa inay wasaaradda waxbarashadu arrintaa dib ugu noqotaa oo ay ka shaqaysiisaa waaxdii kormeerka wasaaraddu lahaa jirtay oo bulshada aan laba jeer waxba laga wada iibin.
Af Soomaaligii baa ku liita ardaydan aan leedin, imtixaanaad baa laga qaadaya. Ninkii inankiisa la sheekaysta ama inantiisa la sheekaystow, bal dhadhami af Soomaaliga lagu hadlayo. Af Soomaaligii wuu ku liitahay. Horta wasaaradda iskuullada dowladda iyo kuwa private-ka waxaan leeyahay xaggii af Soomaaliga iyo dhaqanka carruurta ku celiyaya wixii wax ka baranayaba. Qoraalna ha noqoto, waxaad wax ku baraysaan bugaagta siiya, imtixaankana ku dara in lagaga qaado.
Wixii aynu ku soo dhaqmi jirnay oo ah hidiya dhaqankeennii oo ah suugaanta, waxay u baahan tahay kol haddii suugaantii la dhigayo ama hidiya dhaqankii la dhigayo in dadkii miyiga loo saaro oo ay bartaan ama waxbarasho lagu soo daro habkii loo dhiqi jiray xoolaha, geela, adhiga, looda, sidii cawska loo samayn jiray, sidii kabadda loo samayn jiray, sidii aqalka loo dhisi jiray, loolkii, dhigihii, sidii xoolaha loo waraabin jiray, buraanburkii, sidii geela loo raaci jiray, sidii ceelasha, in lagu daro suugaanta oo dadkii ay noqdaan dad hidiya dhaqankooda haysta oo maxeeday la baray.
Farsamo gacmeed oo ilmuhu ku shaqo tago markuu ka soo baxo, dee inta uu helayo standardkiisii shaqo wixii ku shaqo tegi lahaa. Marka waxaynu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaadba xoojinaynaa oynu ku dhiirigelinaa wasaaradda iyo ciddii ku shaqada leba in la furo dugsiyadii farsamada gacanta, in la helo dugsiyo farsamo gacmeed lagu barto. Waayo haddii taa la waayo, dee ummad waxba ma jirayaan. Waxay noqon lahaa dad qalin wax ku wada doonaya. Dee qalinkiina intaynu haysanay iyo waxaynu haysanay iyo isma geli, isma noqonayso wixii noo soo baxay. Marka waxaan ku soo goobi lahaa, war ha la helo farsamo dugsiyo lagu barto farsamada gacanta oo ubadku ku shaqo tago marka ay soo dhammaystaan waxbarashadooda.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.